Reer Laascaanood si kastoon isku jiijiido, si kastoon isku hayno, waa wiil iyo hooyadii baan isku nahay. Reer Laascaanoodna mashruucaas in la fuliyo aan rajaynayaa, maadaama hadda xildhibaanka reer Laascaanood ahay. Siduu bay u qanacsan tahay? Birana waxaa rabaa dadka hortooda inaan ku damaanad qaado waxbarashadiisa. Hay-addan dib ugu noqonaya. Sadaqada waa cajiib, geeriday baajisaa. Waxaan rabaa wax yaro kooban oo minid ah inaan kusoo koobo. Hadda kahor waxay ku dhacday Ramadaantii ayaan xanuustay. Intaanan xanuunsan ka hor, aniga waxaan waxbaba iga go-aynin, waxba anigaanan ii taraynin ayaa wax ii taray. Sadaqadaan idinka sheekeynaya cajiibkeeda. Waa baxay, cimraan aaday. Maalinkii iidka aad baan u xanuustay, dhakhtaraa layla cararay. Xaaladan ku jiray Ilaahay subxaana watacaala ayaa ogaa. Macnihii gabadha dhakhtaradii waxay igu tiri, "Sideed u noolay ood u socoteed u cararaysa?" Waxaa xusuustay laba shay. Kow, anigaa bahay horta adduunkan anoo uu igu jeceliyay awlaadiisa ayuu Ilaahay oofsaday, uu ducaynayo, waalidkayna waa i ducaynayay. Laakiin shaygii i badbaadiyey anigoo caafimaad qaba mar labaad inaan anigoo qusqusle meelahan marayaan i aragtaa, sadaqaday ahayd. Macnihii sadaqadu wax yar maaha inaad 100,000 bixiso iyo $1 inaad bixiso maaha. Shay kasta oo sadaqada wax ku darsataay, maalinta maalin aan ahayn baad u aayaysa oo wallaahi oo Ilaahaygu og yahay. Sadaqadu waa wax sahlan maaha. Waxaan idinku boorinayaa, intayna halkan fadhidaayay nalagama codsanin inaynu wax ku darsano, keliya ta sanad gurahooda u dabaaldegayeen. Waxaa aniga ahaan soo jeedinayaa, adduunkan intaa nool lah waa yaryahay, aakhiri adduunkuna waa kala badan yahay. Inaan intaynaynu qof walbaaba wuxu uu wax ku darsan karayo dadkaas masaakiinta ee wax la taraay inaan wax ku darsano, oon anigu ugu horeynayo, welibaana codsanayo boodhka in laygu daro, laanna waa ogahay adduunkan magac iyo wax walba haddaa sameeyo, Ilaahay hortiisaan aad danka leeyahay, ina Ilaahay hortiisa, maalinta Ilaahay hortiisa aad taaganahay, in aniga oo nadiif aynan hor istaago. Waxaana ku intaa ku taraysanaya inaan anigu wax ku darso dadka masaakiinta, ka curyaanka ah iyo ka dhagahala iyo ka indhahala iyo ka alxaadkiisu baran yahay. Ilaahay muusan u garan waayine, wuxuu qof walba Ilaahay nagu eegaya qof kale inaan ku eegno caafimaadkeena. U fiirso subaxii markaa soo toosto dadka laxaadka qaba ee caafimaadka qaba, u fiirso caafimaadkaaga iyo laxaadkaaga. Maalin madaxaaga hadduu ku xanuuno ma xamili kartid. Bal ka waran qofka cagihiisa waxba aan qabsan karinin, qofka indhoolka aan waxba arkaynin? Adduunkan waa yaryahay, aakhirada adduunka waa kala badan. Adduunka iyo aakhiratu waxa lagu kala darsado. In Allaha yuxibu almuxsiniin ayuu Ilaahay yidhi. Wanaagga haddii aad samayso wax ka badan baan ku siinaya. Marka aniga waxaa qabaa in hay'adda wax lagu darsado. Intaa marka laga imaado, Ayuub Yare oo runtii aniga caawa inta halkaa taagnaa qalbigayga runtii uu aada u gelgishay. Boorkana Ustaad Mukhtaar waa codsaday in laygu daro, waxaana rajeynaya in layga aqbali doono inuu miisaankayga xasanaadka wax ku darso. Walow aysan munaasabadani siyaasad iyo wax kale aysan ku salaysnayn, laakiin halkayga yaraa baan ku tuuranaya, laygu qaato. Intaana halkaygaana ku tuuran, waxaa si gaar ugu mahad celinaya deegaanadan anigu kasoo jeedo. Walow Soomaali ay sumidun tahay un oo la gaadhsiiyey oo qofka miskiinka ah ama Somaliland ha joogo ama meeshu doonaba ha joogay, mar kastaba qof miskiina oo dhibana ahi Somaliland waxba uma oga, Soomaaliyana waxba uma oga, Turkiga iyo Ireland waxba uma oga. Marka qof kasta mar kasta waa dhibanay, laakiin maadaama deegaankii aan kasoo jeedo aad baa kaaga mahad celinaya. Intaa marka laga yimaado, siyaasaddeeda gudbaya. Saaxiibayaalo, siyaasaddu beryahan dabeelaheeda malaaxigeedu waa isduduwayaan. Beryahan dalku wuxuu aaday doorasho coday qof. Sayida banaanba Soomaali qabaayil badan ba waxa la dhahda qabaayil buu ku habsaday. Anaa gubsanaas korsa, anaa British habarawal. So waxaan rajeynayaa si aynu mararka aynu baxayno, aynu aadayno adduunka, 30 sano ka hor Imaaraad iyo Singapore iyo Malaysia Soomaaliya nagu jeclaynu tagna maaha, maysan aynu hayn bay ka liiteen, laakiin 30 sano kadib waxay noqon dad dowladda. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama xildhibaankii golihiina ahay, dowladnimada inaad hareer qabataan. Dadka mucaaridka ahina, anu mucaaridnimada waan aaminsana, I believe shalay mucaarid baan ahay, berrina waa noqonaya, laakiin mucaaridnimada dadka qaar way kula taax tegaysaa. Mucaaridnimadu waxay dhistaa dowladnimada, waxyaabaha qaladaadka ee ka khaldamay ayay dhistaa. Mucaaridnimadu wax ma dumiso. Aniga mucaaridnimadana waa golahay, dimuqraadiyad baa laygu soo koriyo, intaa kusoo leekaaday, waa soo jeedinayaa, laakiin waxaa idinka codsanaya inaad ka faa'iidaysataan.
Dowladnimadiina oo idinku saad si wiilka dhalinyarada uu wax u helo. Hadda dhalinyarada tahriibayaashaa nagu batay. Bal fiiri wiilka yarka ee yaanyo lagu soo koriyey ee jaamacad laga soo saaray, maalintuu caqliyeystay uu arkay wiil yar ama gabadh yar oo gaari yar isku soo soorsoorayso oo Maraykan ama Ingiriis ah, hamigiisu wuxuu iska gelaya inuu meeshaas aado. Markuu meesha ku dhintay, saaka waxaa arkaya hooyo weyn oo ooyeysa, la beer wax dhalay baan ahay, wiilkaygoo la garaacaya laysoo diray, adduunna ma hayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda lacala haddaad xataa tagto meesha aad rabtay aad aado, karaahidii hooyada oo hal habeen ilinka dhac hiq ay tiri, ma kasoo noqonaysaan? Ma kasoo noqonaysaan? Waxaa idiin rajeynaya idinkuna, walaal, firish khayr qaba Allaha idiin furo. You like aniga 2019 baan imiday, iyagoo aakhiran Xamar imiday. Maanan san maalintaan imaanayay qorshahayga kuma is jirin intan inaan gaadho, laakiin qorshe Ilaahay buu imiday. Waxaan aaminsan qofka Ilaahay aaminsan, waalidkana ku ducaysta, wallahi inaan usan waxba ka xumaanayn. Dhalinyaro, waxaa idinkula talinayaa waalidka ogaada, Ilaahayna aamina. Meeshaad cagta dhigaysa, waxaad cunaysaba, Ilaahay baalkiisa ka qorantahay. Culunta ee wadaadada ah ee inanka macaa maqaamkooga inagu yaraado, wasaaradda warfaaf diinta awqaaftu nala joogto, waxaa la idinka baahan yahay wacyigelin badan wasaaradda warfaafinta iyo diinta awqaafta oo aan ka shaqeyna shaqa aan shaqadooda hanba beryahan hayaan. Iyagana waan soo jeedinaya inay shaqadooda qabsadaan. Wacyigelintu waa qayb ka mid a wasaaradda diinta awqaafta, waa dadka wax u kala sheegtaa, ee u sheegtaa wanaagga iyo xumaanta, warfaafintana saas oo kale. Marka inahaasaa kusoo koobayaa. Waxaa idin rajeynayaa dalka doorasho codaf uu aaday, xisbiga JSP na ha lagu
Waxaan guddoomiye u ahay in ka badan 1 milyan oo dhalinyaro ah oo JSP ka tirsan. Horta waxaan rabaa inaad garab iga siidiin in xisbiga JSP oo codadka ugu badan oo Dhuusamareeb iyo Galmudug inuu ka helo, inaan horta igala shaqeedaynaan rabaa, maadaama cidda wax laga doonanayo oo loo aadi doono oo cod loo aadi doono horta idinka waa dhalinyarada. Waa awoodda maanta ee dalkan uu haysto oo muuqata oo maaragtay dalkan uu leeyahay. 75% ka nahay. Waxa golo deegaan raadinaya, waxa xildhibaan raadinaya, waxa cod loo doonayo, waxa maaragtay markii meel bulsho isugu imaato horta idinka waa. Marka waxaan rabaa horta inaad igala shaqeydiin, inaad dadkii dhalinyarada reer Galmudug inaad ila abaabushiin, ay igala shaqeydiin oo dhalinyaradii ila abaabushiin oo xisbigii inay u codeeyaan ay igala dhaadhicidiin. Laba shaqaa Xamar ka qabanay. Kow, xisbiga inuu ku guuleysto codadka ugu badan ayaan keennay. Laba, waxaa kaloo ka shaqeynay in dhallinyaradii ugu badneed xisbiga aan ka soo dhex saarno micnaha oo ay ku guulaystaan golayaashii deegaanka ku guulaystaan. Laakiin hadda inaan anoo guddoomiyihii dhalinyarada xisbiga JSP oo arrimo shaqo oo abaabul noola soo dirayo inaan ka shaqeyno reer Galmudug dhalinyaradeedii in maaragta la kiciyo, la abaabulo, xisbiga ay maaragtay si u guulaysto. Waa markii ugu horreeday inaan idinkiidana kulmo. Fursad weynayna ii tahay, by the way, oo ah shaqooyinkii la ii igmaday oo mandate-keyga ahay ama waxyaalihii iga dhex guuxay inaad maaragtay aan idin weydiisto inaad garab iigu noqotiin. Dhalinyaro, waxaa idinka rabaa, aniga waa idiin mahad celinayaa, mahad celin mar kale iyo mar saddexaad. Waan ku faraxsanahay inaan idin barto oo maaragtay waana sii wada shaqayn doonaa, inaan si gooniya qof walba aan xiriir la yeeshaan rajay doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taas markii laga tago, waxaan rabaa fariimo kooban inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga JSP ahay, waxaan aan maaragtay guddoomiye u ahay in ka badan 1 milyan oo dhalinyaro ah oo JSP ka tirsan. Waa cudud aada u xooggan. Dhalinyaradaas aniga iyo tiimkayga oo maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii, labadii guddoomiye ku-xigeen oo garabka dhalinyaradana waa joogaan, Cabdisalaan oo guddiga fulinta ka jirana waa joogaa. Hadda waa baxeen, waxay aadeen Gaalkacyo, guddoomiye ku-xigeenkii aadeen. Dadkaas oo halkaas milyana iyo oo Dhuusamareeb iyo guud ahaan maaragtay jooga, weliba khaasatan magaaladan iyo Galmudug jooga, aa laga rabaa inaan abaabulo oo lagu abaabulo inay xisbigii guul u keenaan oo codad u keenaan oo dhallinyaradii maaragtay ay xisbiga taageeraan. Horta waxaan rabaa inaad garab iga siidiin in xisbiga JSP oo codadka ugu badan oo Dhuusamareeb iyo Galmudug inuu ka helo inaan horta igala shaqeedaynaan rabaa, maadaama cidda wax laga doonanayo oo loo aadi doono oo cod loo aadi doono horta idinka waa. Dhalinyarada waa awoodda maanta ee dalkan uu haysto oo muuqata oo maaragtay dalkan uu leeyahay. 75% ka nahay. Waxa golo deegaan raadinaya, waxa xildhibaan raadinaya, waxa cod loo doonayo, waxa maaragtay markii meel bulsho isugu imaato horta idinka waa. Waxaan rabaa marka Ilaahayaaba in kuwaas inaan guddoomiye u noqdo. Ilaahay maaragtay horta waa mahadnaqaa inaan cudud intaas leeg aan guddoomiye u noqdo.
Weliba shaqo la iga diro dadkii aniga aan isku age-ka iyo maaragta aan ahayn, waxaa waay waxay ii tahay farxaday ii tahay. Marka waxaan rabaa horta inaad igala shaqeydiin, inaad dadkii dhallinyarada reer Galmudug inaad ila abaabushiin, ay igala shaqeydiin oo dhallinyaradii ila abaabushiin, oo xisbigii inay u codeeyaan ay igala dhaadhicidiin, oo xisbiga in members iyo xubno firfircoon oo xisbiga maaragtay nala abaabulo oo nagala shaqeeya oo maaragtay bulshadii nala kiciya in la helo, oo aragtidii iyo afkaartii xisbiga nagula qanciya inaad nagala shaqeydeen. Waana ogtihiinoo nin reer Galmudug oo reer Dhuusamareebeedaho oo deegaankan maaragtay aan khaasatan oo u dhashayoo yaamanu ku dhalan, laakiin aan ka soo jeedo oo deegaan doorashadeeda ay tahay Galmudug iyo Dhuusamareebba. Hadde waxaa waaye Xamar wixii Cabdisalaan idiin sheegayoyo, Xamar dhallinyaradii aan ka abaabulnay oo cududii iyo codkii aan u keennay xisbiga, laba shaqaa Xamar ka qabanay. Kow, xisbiga inuu ku guulaysto codadka ugu badan ayaan keennay. Laba, waxaa kaloo ka shaqeynay in dhallinyaradii ugu badneed xisbiga aan ka soo dhex saarno micnaha oo ay ku guulaystaan golayaashii deegaanka ku guulaystaan. Si lamida Koonfur Galbeed, wakiiladiina annagaa inta ugu badan ku guulaysanay oo micnaha dhallinyarada xisbigan ka hadlaya. Marna waxaa waye xisbi ahaana loo hadlaa, marna waxaa waaye hoosa loo degayo dhalinyar ahaana loo hadlaa. Nambarkii ugu badnaayo dhallinyaraha ka soo baxday gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeedba, si lamida codadka ugu badnaayo xisbigana uu kusoo guulaysta. Waxaa rabnaa Koonfur Galbeedna 51% waa ka helnay. Si lamidana waxaa u malaynaa 52% mise 58 aa ka helnay gobol, maxaa la dhahaa, Banaadir. Waxaa rabnaa gobolka, maxaa la dhahaa, Galmudug iyo deegaanadana hadda aan maanta ku sugannahay in xisbiga JSP haddii 100% ma dhihi karno, waa iska maaragtay suuragal ma noqoneedo aa isleeyahay, laakiin waxaan rabnaa codadka ugu badnaay ama maaragtay inuu xisbiga ku guulaysto, kuraasta ugu badnaay uu helo, oo musharaxa madaxweyne ee Galmudug iyo xildhibaanada golaha maaragtay wakiilada iyo maaragtay dowladaha hooseba inaan qaadano Dhuusamareeb qaadano, inaan Gurceel qaadano, inaan Coodwaa qaadano, inaan maxaa la Gaalkacyo qaadano, inaan Hobyo qaadano, oo maayaro dhallinyaraa la geeyo meelahaas oo JSP oo aan ku faani karno, dhihi karno waxaa waaye waa team waxay bahda JSP nagala tirsan yihiin. Aan dhalinyaro waa isla joognaa, kulamo waaweyn iyo munaasabadaha qabanaynaa. Waxaan kaloo hadda soo wadnaa maamulkii oo guudoo maaragtay xisbiga Dhuusamareebna waa lasoo magacaabaa. Si lamidana garabkii dhallinyarada Dhuusamareebna ayadana waa la keenaya hadduu Ilaahay idmo, oo waa isku jiri doontaa abaabulkii iyo shaqooyinkii oo maaragtay way noo bilaaban doonaan. Waa isla joognaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Mar kale ku celinaya, nagala shaqeeya kama dhalinyaro ahaan inaad dhallinyaradii magaalada nala abaabushaan oo deegaanada nala abaabushaan hadduu Ilaahay idmo, afkaarta xisbiga sidii loo baahiyo, xisbigana u guulaysto. Waa mahadsantihin.